131 ee xeerka habka ciqaabta si uu uga bixiyo jawaabta uu arko munaasib doodii uu soo jeediyey qareenka eedeysanaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Guddoonka maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo xubnaha sharafta leh, dadweynaha, qareennada, xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka dhammaan iyo kaaliyaasha iyo saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, anigoo ah Yaxye Maxamuud Siciid, isla markaana xafiiska ku matalaya dacwaddan ciqaabta ah ee ah dilka, isla markaana ay racfaanka ka soo qaateen qareennada Xalane, waxaan rabaa inaan halkan uga jawaabo raacsiinta iyo faahfaahinta ay soo gudbiyeen xafiiska qareennada ee Xalane ee uu halkan ka soo jeediyey waxyar ka hor. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxa ay soo bandhigeen qareennadu guud ahaan wax yar marka laga reebo ma ahane waxay u ekayd dulucdii dacwadda, bal qaarkeed waxaad moodaysaaba inay dacwad ciqaab ah ay gebagabaynayaan oo ay 119 ay soo jeedinayaan. Hase yeeshee, maadaama ay maxkamaddu dhegaysatay intaasoo dhanna ay soo bandhigeen, waxaan maxkamadda horteeda ka soo jeedinaya anigoo ku dadaalaya inaan dul istaago qodob kasta oo uu qareenku soo jeediyey qoraal ahaan iyo af ahaan labadaba. Marka ugu horeysa, eedeysane Sayid Cali waxa uu ka sheegay maxkamadda horteeda inuu dab ka kacay gurigaas. Waxa uu sheegay inuu buuq jiray xilligaas, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay inaan asaga dhaawac soo gaaray aan lagu mashquulin ee lagu mashquulay dhimashadii marxuumad Luule Cabdicasiis ama Luul Cabdicasiis. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, anigoo u gudbi doona qoraalka ay ku soo gudbiyeen kagana soo jawaabay qoraal waafaqsan sharciga, ayaan waxaan rabaa inaan dul istaago anoo soo koobaya qaybta hore ee afka ah, doodafeedka ah. Qareen Xalane halkan doodda uu ka soo jeediyey ee inta afka ahayd. Marka koowaad, waxa uu maxkamadda horteeda ka caddeeyey inuu waafaqsan yahay raacasiinta lambarkeedu yahay XLF::81/2024 inuu waafaqsan yahay, oo qodob kasta oo ka mid ah raacsiintaas ay tahay doodiisa dhabta ah ee uu soo gudbiyey maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Qodobka saddexaad ama qodobka labaad ee uu ka faahfaahiyey asaga oo tix raacayay raacsiintii ay soo qoreen waa in xukunka maxkamadda gobolka Banaadir uusan waafaqsanayn qodobka 121 xarfihiisa C, D iyo E. Mudane guddoomiye, xarafka ca waa odhan karaa qofku intuu soo istaago qodobkaas iyo faqradaas ma waafaqsana xukun hebel, laakiin waxaan rabnaa inaan caddayno maxaa ku qoran xarafka ca iyo xarafka da iyo xarafka e ama e, maxaa ku qoran xukunkase sidee buu u waafaqayaa marka la iswaafajinayo doodaas iyo xukunka.
Soo bandhigista xaqiiqooyinka in ee lagu dhisay eedda waafaqsan. Eedda iyo xukunka waxaa la rabaa inay noqdaan kuwo iswaafaqsan ayay sheegaysaa faqrada ca. Xafiiska Xeeraryaha Guud ee Qaranka wuxuu ku soo eedeeyey eedeysanaha laba qodob oo kala ah 434 iyo 440 faqrada koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. Maxkamaddu waxay ku heshay 434 lala akhriyo 39 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee ah eeddii lagu eedeeyey eedeysanaha ee dilka ahayd. Doodii meesha ka dhacday iyo xukunka meesha ku qoran waxa laga doodayey ee laga niqaashayey ee dooddu ay ka socotayna waxay ahaayeen faldambiyeedkaas dhacay, goobta uu ka dhacayna la cayimay, xilliga uu dhacayna la cayimay, dukumentigiisii, caddaymihiisii iyo markhaantiyaashiisina dhammaan la soo gudbiyey, maxkamadda la hor keenay. Waa maxay marka khilaaf ka dhexeeya? Waxaa la rabay qareenku inuu sheego khilaaf xukunka iyo eedda ka dhexeeya inuu sheego, laakiin lama rabin inuu yidhahdo khilaaf baa ka dhexeeya keliya oo halkaa kaga baxo. Sidaa daraaddeed wax khilaafoo ka dhexeeya ma jiro, way ku cad yihiin dhammaan. Waxaa laga hadlayaa markhaantiyaal, dukumentiyo la soo gudbiyey oo caddaymo ah oo ay ka mid yihiin sawirro goobtii falku ka dhacay ah, dhimashada marxuumadda, warbixinno, qiraal uu maxkamadda horteeda ka sameeyey, arrimahaas oo dhan. Dooda labaad oo aan rabo inaan saddexaad aan rabo inaan u galo waxay tahay qareenku aniga oo hadalkiisii ugu dambeeyey ka bilaabi doona. Doodiisii waxay ahayd in la aado lowth bay ahayd. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, marka koowaad waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh inaan u caddeeyo maxkamaddu inay tahay maxkamad ay leedahay dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku dhisan dastuurka iyo xeerarka dalka u yaalla, kuna dhaqanta shareecada Islaamka. Waxaan rabaa qodobkaas inaan hoosta ka xariro. Qodobada koowaad iyo labaad iyo saddexaad baa ka hadlaya dastuurka haddii la rabo in lagu laabto. Shareecada Islaamka ayaana waddankan waxay u tahay asal iyo bays iyo xeer kasta, xeer kastana uu ku dhisan yahay. Haddii shareecada la khilaafona, shareecada Islaamka haddii uu khilaafo xukun ka soo baxay maxkamadna, wuxuu noqonayaa xukun aan sharci ahayn ee waddankan aan ku dhaqan galin. Haddaba lowth oo uu sheegay qareenku ama qasaamada, shuruudaheedu maxay yihiin? Laba shardi baa u ah asal u ah marka laga hadlayo in la aado buu yidhi. Labada asalka waay waxa weeye meesha inaan horta ay jirin, aysan jirin wax laysla ogol yahay. Meeshan dacwaddan waxa ay qareenka iyo qareennada iyo eedeysanuhuba ay ka doodayeen maxkamadda darajada koowaad marka la joogay waxay ahayd waa qasdil janaa'i, waa rukniga ama rukniga ku talagalka ah. Laakiin lagama doodayn in ficil iyo ficil uu sameeyey eedeysanuhu inay natiijo ka soo baxday. Wax doodaho ka jiray haba yaraatee ma jirin. Haddana doodihiisa qaybna way ka muuqataa, qaybna kama muuqato. Marka lood waxaa la aadayaa waa inay jirto cadaawad, tuhun cadaawada oo ka dhexeeya labadaa qof. Ma aha laba qofoo wada nool, ma aha laba qofoo meel wada jooga. Tuhun cadaawada waa inuu jiraa, ama la soo sheegay inuu ka dhexeeyey tahdiid. Labadaas baa waxay u yihiin asal u ah. Sidaa daraaddeed annagoo aaminsan maxkamaddu inay iyadoo waafaqsan xeerarka dalka iyo shareecada Islaamka labadaba inay ku gaadhay go'aankaas si cadaalad ah. Waxaan rabaa inaan intaa uga baxo qodobka ugu dambeeyey oo uu qareenku sheegay. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, dood qoraaleedkii ay soo gudbiyeen qareennadu annagoo ka jawaabayna ayaan waxaan rabaa inaan maxkamadda sharafta leh aan u soo gudbiyo jawaab celin lid ku ah xukunka, jawaab celin lid ku ah raacsiinta qareennada ee 81/2024 ee ku taariikhaysan 28-kii bishii saddexaad 2024, ujeedkeeduna yahay racfaan lid ku ah xukunka sumadiisu tahay maga ba slash daca la slash 147/2024 Ee sumadiisa baxadaana ay tahay 100/2024 ee soo baxay 6dii bishii saddexaad 2024, kana soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, isla markaana ay qareennadu ay isku dayayaan inay kaga hadlaan ama ay ku duraan xukunka maxkamadda racfaan maxkamadda gobolka Banaadir, xukunkaasoo ah xukun sharciga waafaqsan qodobka 121 iyo dhammaan habraacyadii procedurekii loogu talagalay ee dhegeysiga dacwadda. Mudane guddoomiye, qareennadu waxa ay soo gudbiyeen 28 qodob ama boynti. Maadaama ay soo gudbiyeen, waxaan maxkamadda sharafta aan la wadaagayaa inaan soo gudbin doono qodob walba, aan dul istaagi doono, isla markaana aan soo gudbin doono sida uu u khilaafsan yahay waxa ay qareennadu rabaan inay u isticmaalaan. 28-ka qodob qayb ka mid ah waa isku soo noqnoqonaysaa, ahamiyad weyn ma siin doono qaybta isku soo noqnoqonaysa, laakiin waxaan rabaa mid walba inaan dul istaago. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, qodobka koowaad ama lambarka koowaad ee raacsiinta qareennada waxa ay sheegeen in xukunka gobolka Banaadir uu baadil yahay, isla markaana uusan waafaqsanayn shareecada Islaamka, iyadoo xukun ay maxkamadi soo saartay in loo isticmaalo luqadda noocaasa aan u arko xafiiska anoo matalaya inay tahay arrin aan ahayn luqadda sharciga ah ee looga hadlo maxkamadaha iyo asluubka lagu duro xukun ay soo saartay maxkamad sharci ah. Waxa uga ficnaan lahayd xukunkaasi inuusan sharciga waafaqsanayn ama hababka kale ee uu sharcigu u ogol yahay inay ku duraan oo keliya. Qodobka labaad ee raacsiinta qareennadu ay soo gudbiyeen waxa ay sheegeen in markhaantiyaashu aysan waxba arkayn. Taas macnaheedu waxa weeye qodobka 184 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa sheegaya markhaanti markuu markhaanti furayo waxa ay tahay in laga helo ama uu ka marag furo. Waxa uu sheegi karaa waxa uu indhihiisa ku arkayey waxay noqonaysaa marag fur sharciga waafaqsan, isla markaana maxkamadu ay wax ku dhisi karto. Waxa ay noqon kartaa waxay maqlaysay, waxa uu maqlayey markhaantigaasi waxa uu noqon karaa waxa uu gartay ama uu ku gartay khibrad ama uu ku gartay aragti uu dheer yahay dadka ama cilmi uu dadka dheer yahay uu gartay. Waxay noqonayaan markhaantiyaal rasmiya. Waxaana sheegaya qodobka 184 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waana ku caddahay, waana soo gudbinay, waxaana lagu faahfaahinayaa xukunka maxkamadda qaybta markhaantiyaasha iyo marag muujinta ayaa mid walba detailskiisa iyo waraysigoodii oo qoran iyo su'aalihii la weydiiyey halkaasaa maxkamaddu ay ka daalacan kartaa. Qodobka afraad ee qoraalka qareennada waxaa lagu dhaliilay maxkamadda, sababtuna waa inay maxkamaddu qiimeyn cillado kale oo dili karay marxuumadda. Mudan guddoomiye, waxaan rabaa qodobkaas inaan dul istaago, maxkamadduna way haystaa raacsiinta ay soo gudbiyeen qareennadu. Waxa ay ku doodayaan in ay jiri karaan waxyaabo kale oo dabka qarxiyey ama dilay marxuumaddaas. Waa midaan horey uga hadlayay oo ahayd mawduucii dacwadda ee laga hadlayey ayay marna ka baxayaan, marna kusoo noqonayaan. Mudan guddoomiye, waxay yidhahdeen waxaa dhici kartay in uu jiro, weliba waxaa ku jira waxyaabaha qaarkood wax la yaab leh, koronto ayaa qarxi kartay oo gubi kartay marxuumadda, barkinteedaa qarxin kartay, ayagaa fasiri doona, mindi ayaa dili kartay marxuumadda, dab ayaa kici karay, saliid ama sunta cayayaanka lagu dilo ayaa marxuumadda laga yaabaa inay dileen oo ay ahayd in la hubiyo. Arrintaasi arrin cajiiba weeye runtii, wuuna ka hadlay qareenku markuu soo bandhigayey raacsiintiisa. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, asbaab racfaan oo waafaqsan qodobka 216 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed arrintaasi ma aha. Doodda qareennaduna markii hore waxay ahayd guriga inuu gubay Sayid Cali bayba ahayd doodoodu, haddana way ku jirtay, waa laga dhex arkayey. Laakiin nuxurka iyo maxalla shaahidka ama doodooda waxay ku salaysnayd waa soo bandhigi doonaa inay ahayd oo keliya inuusan ku talagelin ee uu guri gubaayey. Waxaa la rabay inay ku ekaadaan haddiiba uu galay dulucda hadda oo aysan asbaab racfaan aysan sax aysan ahayn. Waxaa la rabay inuu galo Xadkii ay dacwaddani kusoo bilaabatay, eedda iyo xukunka iyo doodooduna ay ku fadhiday markii horeba. Tan ma aha asbaab racfaan marka oo waafaqsan 216 ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed. Isla qodobkan waxa ay ku sheegeen qareennadu in goobta falku ka dhacay ay ahayd guri wax hoosena aan la garan karin. Dabcan guri bay ahayd, laakiin dad baa joogay, ficilaa dhacay, marxuumaddii baa la dhegaystay oo markhaantiyaal ka soo wariyeen, sida wax u dhaceen baa la arkay, eedaysanaha xogtiisa qayb ka mid a qirtay, waxaasoo dhan baa jiray. Ma ahayn inay dhahaan guri gudihiisa wax ka dhaceen, xeeraalintana ma aha inay tiraa guri gudihiisa wax ka dhaceen, sidaa daraaddeed lama arki karo, waa in laga tagaa. Arrintaasi ma aha arrinna qabatay. Qodobka shanaad ee raacsiinta qareennada waxay asbaab racfaan ka dhigeen in aan la tixgelin jawaabtii uu maxkamadda ka horbixiyey qareen eedaysanuhu. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta inaan la wadaago jawaabtaasi maxay ahayd. Waxay ahayd inay sheegaan oo maxkamadda ka hor sheegaan. Hadda maadaama ay qoraal ahaan usoo gudbiyeen inay leeyihiin asbaabtaa lama tixgelin, full stop. Asbaabtaasi markuu halkan soo istaagay waxa uu ku jawaabay inuu dood sharci ka qabo. Dooddii sharci markuu wuxuu ku jawaabo garan waayena, qareennadaas soo dhex galay, dood bay soo bandhigeen. Dooddii xafiiska xeerarka guud qarankana waa ka jawaabay, maxkamaddana go'aan ka gaadhay si waafaqsan qodobka 106 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed, waxaana ay ku jirtaa galka maxkamadda. Sababta loo tixgelin waayena halkaasaa laga dheehan karaa. Wax abiilana kama qaadan xilligeedii, maadaama go'aan ahaa ay maxkamaddu soo saartay. Qodobka lixaad ee raacsiinta qareennada waxa ay sheegeen inaan khabiir la dhegaysan. Mudan guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, khabiir goormaa loo baahdaa? Waa markay maxkamaddu u baahato, ma aha inaa adigu u baahato. Khabiir in la diro qareennadu ma codsadeen maxkamadda gobolka Banaadir? Jawaabtu waa maya. Justin wuxuu ahaa fal gubasho ah, cusbitaalkaa la geeyey, warqaddii dhimashada maxkamadda la hor keenay, warbixin baa maxkamadda la hor keenay, qaabkay u dhimatay, markhaantiyaashii baa ka horkacay, wax doodaba kamaba jirinba. Waa maxay marka sababta ay ugu baahanaysaa maxkamaddu in khabiir ay u dirto? Waa markii la yidhaahdo dab ma gubin gaba qofkan, dab ma gubin marka la yidhaahdo, uu khabiirkaasina uu ka warbixinayo waxa kan gubay waa dab weeye, ma aha koronto ma dilin, dab baa dilay ama korontaa dishay ama wax kalaa dilay. Sidaa daraaddeed dooddaas ku qoran qodobka lixaad ee raacsiinta qareennadu ma aha mid noqon karta asbaab racfaan oo cayiman. Sidoo kale qodobka toddobaad waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh, qodobka toddobaad ee qoraalka qareennada waxay sheegeen in maxkamaddu ay sababta asbaabta ku dartay. Asbaabta waa sheegi doonaa intay ka kooban tahay, laakiin waxay ka soo qaateen hal mid oo ka mid ah. Halkaa mid waxa weeye, qareenkuna hadda wuu sharaxay, qareen Xalane, waxa weeyaan mobilka ay wadatay. Dabcan maxkamaddu waxay wax ku qiimeynaysaa sharciga iyo damiirka iyo wixii meesha ka dhacay ay fahmi karto, annagoo og garsooruhu inuu sharciga iyo damiirkiisa u khuduuco iyo wixii meesha ka dhacaya. Markaas mobilka waa mid ka mid a asbaabta. Marka si la yidhaa ay u muujiyaan in xukunkii oo dhan lagu dhisay qodobkan, ayay qodobkan soo qaateen oo durayaan. Asbaabta waan sharaxi doonaa, mudana guddoomiye, maxkamadda sharafta, laakiin qodobkan wuxuu leeyahay maxkamaddu waxa ay qiimeyn ku samaysay kadibna xeeraalintu markay soo gudbisay in moobilkeedii, maadaama uu yidhi qolka yar baan soo gubay, kadib baan waxaan aaday qolkii weynaa oo fadhiga, iga soo bax baan ku yidhi, qolkaa waa gubay, qolkaa kaleetoo weyn oo bannaankaana waxaa ku jira lix carruura. Maamadaasi inaysan horay usii qaadan karin moobilkeeda waa duruuf iyo xaalad jirta awgeed, inaysan horey usii qaadan karin waa wax la fahmi karo, qof kasta fahmi karo. Marka taasi waxay daliil u tahay marka in meesha ay joogtay marxuumaddaas oo ay moobilkeeda isticmaalaysay. Raacsiinta waxaa ku jirta, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, ay qareennadu ku doodayaan in muhiim aysan ahayn oo ay moobilka ay ka maarmi kartay oo xillina ay shaqayso, xillina carruur badan ay tarbiyeyso, sidaa daraaddeed mobil maba haysan karto bay ku doodayaan. Qoraalkeena ku qoran tahay, maxkamaddu waa fiirin kartaa. Arrintaasi waa arrin ka dhan ah xorriyadda qofka. Mobilkeeday lahayd, Facebook bay isticmaali jirtay, WhatsApp bay isticmaali jirtay, Waxay isticmaalaysay messenger bay isticmaalaysay, mobile caadi ah oo lambarada caadiga la waco oo Hormuud bay isticmaal. Qof sidii qof caadi u noolayd oo magaalo jooga oo saaxiibo iyo asxaab iyo ehel leh bay u noolayd. Sidaa daraaddeed wax doodaasi macnaha ay samaynayso ma leh, meelay ka soo gashona ma leh asbaab racfaan oo cayiman marka uu sharcigu sheegayo. Mudane guddoomiye, qodobka sideedaad waxay ku sheegeen in aanu dhicin wax gacan saar ah, in aan la diririn, in aan la murmin, inaan wax khilaafa dhicin. Hase yeeshee ma rabo inaan waqti badan geliyo. Hadday sheegeen, eedaysanahaa sheegay, saddexda qareen baa horey u sheegay, markhaantiyaashoo dhan baa sheegay. Gacan saarku marka wuxuu ahaa saddex jeer baan maxkamadda hor keenay. Mar waa maruu damcay inuu dilo marxuumadda uu gubo oo laba habeen ka hor marka uu falku dhacayo ah, markhaantiyaal baan maxkamadda hor keenay. Marka labaad waa mar mid ka mid a markhaantiyaasha halkan aan maxkamadda hor keennay oo xilligeedana ay sheegi doonto ay si cad u sheegtay inuu gacan saaro boorsa halkaa habadka kaga garaacay oo gacan saar dhacay. Midda u dambaysana waa middii uu khilaafkan falkan dilka ahi uu ka dhashay wey. Sidaa daraaddeed gacan saar baa iyo muran iyo gacan saar labadu way wada socdeen. Murankaa iyo gacan saarkaasna habeenka u dambeeyey waa kan sababay in eedaysanuhu intuu xanaaqo uu tallaabooyinkaa qaado, isla markaana uu nafta seejiyo marxuumadda Lul. Hase yeeshee qayb ka mida waxay ku leeyihiin qoraalkooda, isla qoraalkooda iska horimaadka ayaa ciidda ka badan. Waxay ku leeyihiin gacan saarkaasi ma ahayn mid keeni kara dil, ama murankaas ama iskhilaafkaasi ma aha mid keeni kara dil. Sidee bay ku ogaadeen inuusan dil keeni karin? Ma caddayn. Dil buu keenay. Waxa weeye arrintaasina waxay sababtay falka aanu maanta meesha u joogno ah inay galaafato marxuumaddaas. Qodobka sagaalaad anigoo boobsiinaya, waxa ay ku sheegeen maxkamadda, waxaa maxkamadda ay la wadaageen in eedaysanuhu uu hal hadal oo iswaafaqsan uu sheegay. Kan hadda uu sheegaayo iyo saddex uu horey uu sheegay iyo kii uu maxkamadda hore ka sheegay, afartuba way iskhilaafsan yihiin, afartuba way iskhilaafsan yihiin mudane guddoomiye. Saas daraaddeed waa ka baxayaa maxkamaddu, iyadaa daalacan doonta. Wuxuu ka buuxaa maadaama uu maxkamadda racfaanka la marayo galku ka buuxaa. Waxa ay sheegeen in haddii uu rabo inuu dilo uu dhammaystiri lahaa. Eedaysanuhu haddii uu rabo marxuumadda inuu dilo inuu awooday inuu dhammaystiro, ayadana asbaab racfaan ma noqon karto oo waa hadal difaac ah. Haddii uu gubay, uu baasihii soo qaatay oo uu ku shubay oo uu guriga ku xiray oo ma taqaannaa uu ka tegey oo ay u dhimatay, dhammaystirka u haray muxuu yahay? Waaba dhammaystira soo maha, waaba dhimataba, Ilaahu naxariista. Qodobka 12aad oo qoraalka waxa uu ku sheegay qareenku inaanay dhammaystirayn tiirarka dembiga. Tiirarka dembiga, guddoomiye maxkamadda sharafta leh, tiir dembi marka laga hadlaayo waxa uu leeyahay qodob walba tiirar gaar u ah. Qodobka hadda maxkamadda ay racfaan ka soo qaateen qareennadu tiirarkiisa waxaa ka mid ah inuu jiro ficil, ficilkaasna inuu ku talagal yahay, ficilkaa ku talagalka ahna inuu natiijada keeno dilka ah. Waxaan muran ka taagnayn ficil inuu dhacay oo eedaysanuhu geystay, waxaan muran ka taagnayn natiijo inay dhacday oo uu eedaysanuhu sababu yahay. Doodoodu waxay ku salaysnayd inay natiijadaas ku talagal ahayn, laakiin waxaanu caddayno maxkamadda ka hor caddaynay natiijadaasina inay ahayd iyo ficilkaas iyo natiijadaasi, ficilkaa iyo natiijadu ka dhalatay inuu ahaa ku talagal ahaa. Maxkamadda horteedana waa ka caddaynay annagoo isticmaalaynaa markhaantiyaal iyo marag muujin iyo waxyaaba qaraa'in ah. Ku talagalku wuxuu ku qoran yahay dabcan uu documentkaa soo gudbin ku qoran yahay, laakiin ku talagalka meeshaan aan ku faahfaahinay Waa inuu marka ugu horreysa uu intuu waa in marka ugu horreysa uu dagaal dhacay, motive, waxyaaba wax keenay falkaas. Falka dilka ah waxbaa keenay. Falka keenana wuxuu ahaa in la dagaalamay ama la murmay. Kadib wuu baxay, tallaabooyin buu qaaday, tallaabooyinkiina waxaa ka dhashay ficil buu sameeyey, ficilkiina waxaa ka dhashay natiija ka dhalatay. Ficilka iyo natiijadana calaaqada aan ka dhexaysa ama calaaqa sababiya oo bayna alficli walnatiija waxay ahayd inuu soo baxay, shidaal doontay, guriga shidaal ma olayn, jinsaarku ma olayn, inuu labadii soo qaato, soo diyaarsado alaabtiisii, kadibna uu ficilkaas u geysto. Qodobada 4, 13 iyo 14 ee raacsiinta hadal aan lahayn sabab maangalah ayaa lagu sharaxayaa oo nuxurkiisu uu ku duraayo xukunka maxkamadda iyo habraacii ee dhegaysiga maxkamaddu ay soo martay eedeysana Sayid Cali ama xukunsana Sayid Cali. Waxaanay sheegayaan in xeer ilaalintu aysan soo bandhigin culayska caddaymaha. Taasi waa hadal, laakiin marka la leeyahay xeer ilaalintu ma soo bandhigin culayska caddaymaha, waa inaad raacisaa habka ama sababta ama wixii markaa ka maqnaa ee ay ahayd inay keento maxkamadda horteeda aan la hor keenin. Caddaymahan soo gudbinay waxay ahaayeen kuwo waafaqsan qodobka 163 iyo 110 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale qareenku waxa uu sheegay, maxkamadda horteeda ka sheegay, inaan la soo gudbin wax sawir ah ama wax caddayn ah oo muujinaya dhimashada marxuumadda, oo ay ka mid yihiin warqadda cusbitaalka iyo warqadda inay dhimatay marxuumaddu. Kulligood waa soo gudbinay, mudana guddoomiye, maxkamaddayna ku jiraan, xogga maxkamaddana waa ku cadyihiin, markhaantiyaasha iyo marag muujinta ku cadyihiin kulligoodna. Maxkamadda galkeedana waa laga helayaa, galka qareenkana waa laga helayaa, galka xafiiska xeeralyaha guudna waa yaallaa, oo wax shak ku jiro ma ah. Maxaaba laga garnaqayaa haddii aanba la caddayn qof baa dhintay? Midda kale, marxuumadda Allah u naxariistee, dacwaddaasi markay socotay meydkeedii baa tallaagad ku jiray, maba ahaynba wax doodi ay ka taagan tahay, hadda uun ayaa dood ay ka keeneen. Waxaa sidoo kaleeto, mudane guddoomiye, bogga qodobka 17aad ku cad inaan la sheegin xukunka maxkamadda, aan lagu sheegin asbaabtaasi. Hadday sax tahay, waxay noqonaysaa asbaab loo qaadan karo racfaan oo cayiman. 17aad, qodobka 17aad bay ku qoran tahay. Maxay sheegayaan? Waxa ay sheegeen inaan maxkamaddu ama eedda aan lagu soo gudbin xilliga uu falku dhacay iyo meesha uu ka dhacay. Waa asbaab cayiman oo rasmi ah, laakiin waxaysan akhrin xukunka iyo eedda xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Waxaana laga daalacan karaa bogga labaad ee xukunka maxkamadda gobolka Banaadir iyo xaashida eedda xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ayay labaduba ku cadyihiin. 26-kii bishii koowaad 2024, degmada Dayniile, saasaana ugu qoran. Qodobka 18aad,
Dharkeenley.
qodobka 18aad waxaa ku cad oo ay ku sheegeen qareennadu doodooda afka ah iyo raacsiintaba inaanay maxkamaddu wax sababa soo gudbin. Mudane guddoomiye, 15 sabab oo maangal ah, 15 sababood oo maangal ah ayaa maxkamadda gobolka Banaadir la hor keenay ee ay ku salaysay xukunkeeda. Waana laga fiirin karaa xukunka maxkamadda qaybta asbaabta ee bogga 29aad ee xukunka maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamaddu waa ka fiirin karta. Qodobada 19 iyo 20 ee raacsiinta qareennada waxa ay sheegeen inaan la soo gudbin caddaymo ayagana. Taasi waxay ku tusinaysaa inay jirto inaan niyad wanaag jirin oo aan xaqiiq laga wada hadlayn ama aan xaqiiqo loo gudbinayn maxkamadda. Mudane guddoomiye, xafiiska xeerarka guud ee qaranka wuxuu soo gudbiyey 22 evidence ah, 22 caddaymood buu soo gudbiyey. 22-kaba maxkamaddaana la hor keenay, maxkamaddaa la analyse garaysay, maxkamaddaa qiimaysay, xukunkaana lagu dhisay. Sidee buu marka u oran karaa qareenku wax caddayn ah ama wax marag muujin ah oo la soo gudbiyey oo xukunkaa lagu dhisay ma jirto? Arrintaasi waxba kama jiraan, waana arrin aan sax ahayn, sal iyo raadna aan lahayn.
Xafiisku wuxuu soo gudbiyey caddeymahaas kulligood waxay wada waafaqsan yihiin qodobada 110, 163 ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed ayay wada waafaqsan yihiin, waana caddeymo lagu kalsoonaan karo, maxkamadina ay ku dhisi karto xukunkeeda. 21 waxaa ku qoran arrin cajiiba, in baxsashada uu eedeysanuhu baxsaday aan loo nisbayn karin inuu fal dil ah geystay. Shaki kuma jiro inuu falka geystay eedeysanaha. Muxuu u baxsaday? Waxa uu sheegay sababta uu u baxsaday inay ahayd in deegaankaas ay ku badnaayeen darajada koowaad markii la marayay, ama qareennadu ay sheegeen, dadka ehelka gabadha ah. Sababtaasi, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxa ay ku saleeyeen
Wada.
Sababtaas waxa ay ku saleeyeen in deegaanka uu ku badnaayeen ehelada marxuumadda oo ay uu cabsaday eedeysano. Waxa uu tegey suuqa xoolaha. Suuqa xoolaha ma waxa ku badnaa deegaanka dadka ay gabadhu ka soo jeedo miyaa ku badnaa? Su'aal la isweydiin karo wey. Way u aaday, wuxuu isku aamini waayey gobolka Banaadir, waxa uu aaday gobolka Galguduud isagoo fakanaya. Muxuu u cararay hadduusan dembiile ahayn? Muxuu warbixin uga dhiibi waayey marxuumadda? Muxuu u caawin waayey oo uu ula xiriiri waayey ehelkeedii iyo hay'adihii amniga iyo hay'adihii caafimaadka? Waxaasoo dhan waa su'aalo mudan in la isweydiiyo. Waxaana noqonaysaa sabab maangal ah in uu falkaa geysto, sababtoo ah yaa baxsada horta? Waxaa ka baxsada qof fal dembiyeed galay, isla markaana ka cabsanaya hay'adaha amniga inay qabtaan, la maxkamadayo, la xiro. Ayaa qof faldembiyeedka noocaasa ka cararaya ayaa hay'adaha amniga iyo sharciga ka carara oo fakada. Taasi marka waxay daliil u tahay in eedeysanuhu uu ka cararayey faldembiyeed uu geystay. Haddii hadda qareennada la yidhahdo ka jawaaba oo sabab aan taa ahayn, oo maadaama markii hore ay sababayeen, kama jawaabi karaan mana keeni karaan asbaab kaleeto, waana dulucdii dacwadda. Laakiin maadaama ay ka hadleen, waxaan ku qasbannahay, mudan guddoomiye, inaan wax ka dhiraahno, aan ka jawaabno. Qodobka 22aad, qodobka 22aad ee raacsiinta waxaa ku xusan inaan dagaal horey u dhicin. Dabcan waa qodobada soo laalaabanaya aan sheegayay. Mar waxay leeyihiin dagaal baa dhacay, marna waxay leeyihiin gacanka hadal ma jirin, asbaab racfaanna maba ahaba, mana aha wax muhiim u ah hadda dowrkan la marayo ee 231, 230 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed. Halkan waxaa ku jirta marka qodobkan hal arrin oo muhiim ah oo qareennadu ay raacsiintooda kusoo dareen, oo ah in sababta uu eedeysanuhu u gubi waayey qolka jiifka ay tahay in ciyaalku ay ku jireen, ciyaalkana uu ka soo guray. Doodda ayaa waxay ahayd ay qabeen qareennadu in eedeysanuhu qol yar soo gubay, isla markaana uu qolka jiifka u galay marxuumadda, uu yidhi qolkaanaan soo gubay, isla markaana ay qareennadii, isla markaana ay marxuumaddii ay ka soo baxday oo soo carartay oo ay qolkii uu soo gubay ee yaraa ay aaday oo isku tuurtay oo ay daqiiqadii u dhexaysay. Waa siduu ku jawaabay markii la wareysanayay, daqiiqadii u dhexaysay. Qareennadu marka qodobka 22aad waxay ku sheegayaan qolkii jiifka uu lahaa waxaan ka soo saaray marxuumadda si aan u gubo ayaa waxaan ka soo daab waxa uu u daayey, sababta u daayey waxa ay tahay maadaama ay ciyaalku jiifeen ma gubin. Halkaas waa iska horimaad weeye. Waxa uu ku sababeynayaa qolka inuu u gubi waayeen hadda qareennadu in ciyaalku ay ku jireen. Waa qolka jiifka. Qolka jiifka hore aan usoo gudbiyey caddaymihiisa iyo sababtiisa. Xataa haddii uusan isagu joogin qolkaas waaba xiraan jireen qolka jiifka iyo qolka fadhiga iyo suuligiisa u go'an, xataa gabadhu ma geli jirin. Mudan guddoomiye, waa iska horimaad wixii horey u dhacay. Xukunka waxaa ku cad waxa markhaantiyaasha laga dhegeystay, waxa eedeysanaha laftarkiisa laga dhegeystay, iyo qodobka 22aad ee qareennada oo ah laba qodob oo totally iska hor imanaya. Qareenkuna halkan wuxuu ka sheegay inuu waafaqsan yahay raacsiinta ay soo gudbiyeen, hal qodobna uusan ka taxafudin ama hal qodob oo ka midna uusan ka noqon ee uu ku kalsoon yahay raacsiinta uu soo gudbiyey.
Sidee bay markii hore dooddu waxay ahayd maadaama aad marxuumadda ka soo saartay qolka jiifka, ay aaday qolkii aad soo gubtay, ee hal daqiiqo muddada ay qayladeeda aad maqashay u dhexaysay, maxaad u gubi weyday qolkii jiifka? Doodda taagani horta taasay ahayd markii hore, laakiin hadda dood cusub baa kusoo korortay maxkamadda racfaanka oo ah in qolkii jiifka laftarkiisa uu leeyahay wuxuu u gubi waayey eedaysanuhu inay ku jiraan carruurtii, inay ku jiraan. Maxkamadduna waa fiirin kartaa qodobkaas. Qodobka 25aad ayaa waxa ay asbaab racfaan ka dhigeen qareennadu arrin iyaduna aan ahayn wax sharciga waafaqsan, asbaab racfaan oo la qaadan karo aan ahayn, oo ah marxuumaddu lugaheeday ku tagtay cusbitaal. Sharaxaaddii markuu sharaxayay qareenkuna wuxuu yidhi ambalaas looma baahan, waa laga maarmay, boliis looma baahan, waa laga maarmay, waalid looma baahan, waa laga maarmay. Yaa waalidka u waca? Marxuumaddu waa gubanaysay. Yaa u waca? Ciddii wacan lahayd iyaday ahayd hadday miyir qabto. Ayada oo dalankacaysa oo jirkeedu googo'ay oo timaheeda dhan bannaanka yimaadeen ayay ku dhacday derbiga bannaanka ah ee guriga ka soo horjeeda. Markaasaa dharkii oo dhan ka siibtay. Markaasaa dumar qaraabada ah, dumar ka soo horjeeda, qaraabo ma ahayn laakiin deris bay ahayd, dumar ka soo horjeeda ayaa waxay u keeneen maryo iyo wax u keenay ay meelaha qaarkood ka saareen oo saareen. Kadib bajaaj ka soo guriga ka soo horjeeda ah, waaba emergency-ba, yaa boolis waca, yaa waca maxaa ambulance, ayaa emergency waxa lagu saaray bajaaj, waxa lagu geeyey cusbitaalka. Markaasaa ehelkeedii la wacay, cusbitaalka loogu yeedhay. Arrintaasi marka arrin asbaab racfaan horta totally noqon karta ma aha, laakiin maadaama ay soo gudbiyeen qareennadu, waxaanu ku waajib nagu ah inaanu ka jawaabno oo aan maxkamadda sharafta aan la wadaagno, maadaama ay maxkamaddu ay intaas muhiim u tahay. Qodobka 26aad, mudane guddoomiye, qodobka 26aad waxaa lagu soo celinayaa arrintii moobilka. Maxaa moobilka daba dhigay bay leeyihiin oo ay u haysataa? Miyay ku shaqayn jirtay? Miyay arrimahaasoo dhan maxkamaddu iyadaa ka daalacan doonta markhaantiyaasha warbixintoodii iyo raacsiinta ama jawaabta aan soo gudbinay. Waa arrin personaal ah oo gaar u ah marxuumadda arrimaheeda iyo teleefoonadeeda iyo waxeeda. Maxay u sidatay? Maxay u sidan weyday? Waxeeda iyadaa iska lahayd, iyadaa isticmaalaysay. Marka waa ka gudbayaa qodobkaasna. Qodobka 27aad waxaa lagu sheegay inaysan suurtagal ahayn in haddiiba uu qolka qof ku jiray markii uu gubayay haa aysan suurtagal ahayn in laga badbaado. Haa, waxay dhaheen haddiiba qolka uu qof ku jiro markiisii horetoba maba ahaynba in laga badbaado. Arrintaasi sidoo kaleeto ma aha arrin la xiriirta 216 oo ah oo leh asbaabta racfaanku waa inay noqotaa mid cayiman. Haddii aysan noqon mid cayiman, waxay noqonaysaa ma la ogolaanayo ama waa la diidayaa, maxkamaddu waa diidaysaa racfaankaas, waxaana dhaqangal noqonaya xukunkii horeeto. Qodobkaasi marka maadaama marka waxay leeyihiin maba ka badbaadeenba haddii qolka yar ay ku jiri lahayd markeedii horeeto, haddaan iyadu tegin. Taasi caqli ma aha, maba badbaadinba. Qof badbaaday oo nool oo dhaawacaba waxaa la odhan karaa bay justification waxa u noqon karaa ama sabab ama loo qaateenay u noqon kartaa qofkaasi waa dhiman lahaa haddii aan sidaan iyo sidaan aysan dhici lahayn, laakiin qofkii waaba dhintayba. Marka arrintaasi ayagay ku noqonaysaa, ayagay waxay ku noqonaysaa xujay ku noqonaysaa. Arrintaa waxba kama jiraan. Gabadhaas miskiintaa meesha ku jirtay maxkamadduna way arki kartaa, qolkii gurigiina waa xiran yahay. Gurigaas uu eedaysanuhu uu ku dhiiraday inuu yidhaahdo waa gubayaaba ka soo qaad oo marxuumadda ku gubay, gurigaas ma aha guri uu kireeyey, guri uu lacagtiisa bixin jiray ma ahayn, guri uu isaga loo yaqaano oo inuu degan yahay ma ahayn, waa guri uu kula noolaa dadkan wey. Gabadhan wuu qabay, carruurtan iyo gabadhan meeshooda ku noolaayeen, waa guursaday, saasuu ula noolaa. Gabadhaa kirada iska bixin jirtay, ayadaa ay la xiriiraan, ayadaa hadda kiradii laga rabaa. No, kirada guriga gubtay ee hadda socota Marxuumadda ehelkeeda laga raba oo uu xiraya gurigii. Mudan guddoomiye, qodobka ugu dambeeya ee 28aad ayaa qareennadu waxay ku sheegeen asbaab racfaan, waxay ka dhigeen in difaaca maxkamadda gobolka Banaadir ay soo gudbiyeen inuu ahaa difaac midaysan. Arrintaasi kumaanan arag racfaan cidi ay soo qaadanayso weliga qodobka noocaasa, laakiin waxay ku tusinaysaa in uu jiro shaki qareennada dhankooda ah inay kala hadleen markay joogeen maxkamadda gobolka Banaadir, in uu jiro shaki inay dhiseen qaabka difaaca. Dabcan waa la dhisi karaa hab sharciga, laakiin ay tahay in lagu dhiso inuu yahay hab sharci, hab difaaca la dhisay oo shaki laga qabo. Waxaan rabaa inaan mid walba aan ka soo qaato nuxurka doodiisii, maadaama ay xuseen qareennadu in uu difaacoodii maxkamadda gobolka Banaadir uu midaysnaa, isla markaana uu yahay miday maxkamaddu heli karto, oo haddii ay arrintan ama dhegaysiga dacwaddan ay muhiim u noqoto aanu maxkamadda aan la wadaagi karno, maxkamadduna ay ka heli karto, maadaama uu duubnaa meel kasta ama baraha bulshada uu ka heli karto. Qareenkii koowaad ee hadlay waxa uu sheegay doodiisa nuxurkeedu wuxuu ahaa, waa qareen Xalane, nuxurka doodiisu waxay ahayd in eedaysanu uusan falkaa gelin, in uusan jirin crime intent ama ku talagal uusan jirin, inuu wax kani ahaa dhacdo dhacday, difaac noocaas bu ah. Qareenka labaad waa soo koobayaa, qoraal ahaan baan kusoo gudbinay, mudane guddoomiye. Qareenka labaad marka muxuu sheegay? Qareenka labaad waxa uu sheegay falkan inuu ahaa fal dhacay, laakiin uu ahaa shubhu camdi. Marka anigoo isku xiraaya shubhu camdi shuruudihiisu maxay yihiin? Shubhu camdiga shuruudihiisu waxa ay yihiin inuu jiro horta shubhu camdi waxaabaa la rabaa inuu jiro ku talagal. Mawduucii la isku hayey oo ahaa ku talagalka ayaa qareenkaani meeshaan ka caddeeyey inuu yahay mid jira. Shubhu camdiga waxaa laga rabaa ku talagal baaba laga rabaa, waa inuu ku talagal jira, laakiin laba shardi baa dabraya si uu u noqdo shubhu camdi. Labadaas qodob ee dabraya waxa weeye: kow, waa inaan la isticmaalin aalad khatar ah, aalad waxdisha qaaliban waa inaan la isticmaalin. Muxuu isticmaalay eedeysanuhu? Eedeysanuhu wuxuu isticmaalay baasiin iyo dab buu isticmaalay. Baasiin iyo dab waa khatar, weliba waa khatar 100% oo ay adag tahay haddii qof la isugu daro inuu noolaado. Shardiga labaadna waxa weeye, mudane guddoomiye, maxkamad sharafta leh, shardiga labaadna wuxuu yahay waa inaan la beegsan meel khatar ah ama makaan maqtala inaan la beegsan, oo qofkaas meel khatar inaan lagu dhufan. Labadaasba meeshii kama jiraan, laakiin waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto doodaas qareenka in uu jiro ku talagal, maadaama uu yidhi dilkaasi dil dhacay buu ahaa, laakiin shubu camdi buu ahaa. Eedaysanuhuna uu sheegay qoraalladiisa mid ka mid uu ku sheegay inay fara ka cayaarayeen oo uu ka fakaday, ayaduna ay baasinka gacanta ku haysay, isna qore cuud sidaayey, sida aad ka arki doontaan qoraallada uu qoray eedaysanuhu ama cadeymaha laga qoray. Qareenka ugu dambeeya, qareenkaas waa qareen Warsame. Qareenka ugu dambeeya ee qareen Jibriil, asagu qareen Xalane doodiisa aan ku laabanayaa. Qareenka ugu horreeyey waxaa ku jirtay inuu markii ugu dambeysay uu gebagabeeyey, kusoo koobay ama uu kusoo khulaaseeyey in Luul ay iyadu isgubtayba, iyadu ay isgubtay, cid gubtayba inaysan jirinba, balse iyadu ay isgubtay. Qareenka marka ugu dambeeya oo qareen Jibriil, saaxiibkii qareen Jibriil, wuxuu sheegay inaanay jirin cid dhimatayba aan la hubin. Dooddaas waa duuban tahay, meel kastay taallaa. Dooddiisa labaadna waxay ahayd qareen Jibriil inay ahayd kiiskan in la baaro 90 casho, sida uu qabo qodobka 47aad, qodobka 47aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Qodobka 47aad iyo 46aad maxay sheegayaan? Waxay sheegayaan kiisaska inta la roobaan garayn kara ee muddada baarista hay'adaha baaristu ay kusoo gudbin karaan. Qiimeyn baa la sameeyey, kiiska walbana wax loo sameeyey xad, laakiin kiisku hadduu cad yahay oo uu muddadii asbuuc hadduu ugu soo dhammaado, hay'adaha baarista iyo xeer ilaalintu Wax diidaya male in maxkamadda horteeda la keeno, waa option waaye. Anaa waxaan xaq u leeyahay haddii xaaladda baaritaanka kiiskaasi ay igu adkaato ama aan waqti u baahdo dheeraada inaan muddadeeda dhammaystirto, bal aan bad codsan karo muddo kale. Laakiin wax igu xadidaya ma jiraan inaan soo koobo oo aan idhaahdo igu qasbaya ma jiraan inaan dhaho ilaa wa 90-kii casho waa in la qaataa si kiiskii loo baaro. Mudane guddoomiye, waa fayfarka xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka iyo hay'adaha baarista ee ma aha danta iyo ma taqaannaa ku talagalka danta eedeysanaha iyo qareenadiisa midna ma aha. Haddii aan doodo badan oo halkaan uu qareenku ka soo jeediyey aan yaro kookoobo, nuxurka ayaa ahaa in eedeysanuhu uu caddeeyeyba laftarkiisu inuu shidaal soo gatay, inuu dab soo qaatay jinsaar, inuu gubay, markhaantiyaashiiba caddeeyey, wixii o dhan baa caddeeyey. Hase yeeshee waxaa jira iskhilaaf raacsiinta qareennada iyo doodoodii hore iyo doodda haddaba aad aan u yacni maxkamadaha iyo hay'adaha cadaaladdana confuse ku abuuraya. Maxaa yeelay waxa ka buuxa doodahooda iyo qoraalladooda qareennada kuma talagelin eedaysanuhu ma gubin guriga, lama gubin ee koronto iyo wax kalaa dilay, shubu camdi weeye, ayadaa isgubtay, ma dhiman, sababta gubitaanku qolka jiif, arrimo noocaasa oo kaleeto oo ah arrimo ayagu isburinaya laftarkooda. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, maxkamadda laftarkeeda ayaa waxaa lagu duray ama xukunka maxkamadda qareenku waxaa ku duray qodob ah in maxkamaddu ay xukunkeeda ku sheegtay sababtaas inaysan maangal ahayn. Maxkamaddu markay wax analyse garaynayso ama xukunka asbaabtiisa ay xusayso, waxa u diidaya male inay tirahda waxaas khalad buu ahaa, waxaas sax buu ahaa. Maxaa dhacay? Waa xayfiyaadkii ama asbaabtii racfaanka ee manduuqa ee la rabay in laga ogaado meesha ugu dambaysa. Waa bal waaba qasabba, waa in la ogaado asbaabta racfaanka, waa in laga fahmi karo maxkamaddu go'aanka ay gaarayso. Marka haddii ay tidhi saas iyo saasaa dhacday, saasna maangal ma ahayn ee waxay ahayd inay sidaas noqoto oo eedaysanaha la leeyahay qaladkaas xaggiisa ayuu jiraa, maxkamaddu inay ku dhex tiraahdo xukunka qaybtiisa u dambaysa waaba qayb, waaba muhiimba, waa in laga helo waayo. Sababta waxaa laga dhexelaya, laga dheehanayaa go'aanka maxkamaddu ay gaarayso asbaabta ama xayfiyaadka markaas la soo gudbinayo. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda sharafta leh aan rabay inaan soo koobo aniga oo asbaabta racfaanka ee qareenadu ay soo gudbiyeen, jawaab celinteedii iyo dood afeedka ay soo gudbiyeen soo koobaya. Waxaan rabaa inaan u soo gudbiyo codsi. Codsigaasi waxa uu yahay, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranku isaga oo soo gudbinaya oo cuskanaya asbaabahaas iyo jawaab celinta uu u soo gudbiyey maxkamadda, wuxuu maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa kow, saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye inay diiddo racfaanka qareennada Xalane Law Firm ee sumadiisu tahay HLF 81/2024, inay diiddo, ee ku taariikhaysan 28-kii bishii saddexaad 2024, ujeedkiisuna ahaa racfaan lid ku ah xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay MGB/DCL/147/2024 ee baxda 120/2024 ee soo baxay 6-dii bishii saddexaad 2024. Totally inay racfaankaas ay soo qaateen ay diiddo. Labo, in maxkamadda gobolka Banaadir ay aqbasho jawaab celinta xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ee sumadeedu ku xusan tahay raacsiinta ama jawaab celinta aan soo gudbinay inay aqbasho. Saddex, Inay ayido xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee aan sumadiisa soo sheegay ee ku taariikhaysan 6dii bishii saddexaad 2024, kana soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, inay xukunkaana ayido. Intaasaan kusoo koobayaa. Maxkamaddu waa mahadsanta.